إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cinwaanka nadwada aan kaga qayb qaadanayo waa faa'iidooyinka uu guurku leeyahay. Faa'iidooyinka guurku uu leeyahay waa ay fara badan yihiin. Waxaa ugu horeeyo inuu yahay fulin la fulinayo amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo hoggaansamayo, amarkaas oo ah ghaayaha ama sacaadadu meesha ugu dambayso dunida inta la joogo. Wankaxu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum, waa amar weeye. Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wassalaam. Aaniyan, waxaan rabaa inaan sardiyo oo keliya in sha Allahu tacaala, maadaama ay nadwo tahay, muxaadara ahaan iyo inaan ku dheerdheeraado ma aan rabo. Aaniyan, waa gudasho la gudanayo shahwo Ilaahay aadanaha uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, taas oo suruur iyo farxad gelisa qalbiga, oo qofku wuxuu samaynayaa qadaa alwatar buu samaynayaa. Faa'iidada saddexaad waa dhowrsoonaan qofku farjigiisii uu dhowrayo oo uu ka ilaalinayo xumaanta, ilaalinayo cirdigiisii, sharaftiisii. Waa guurku sidoo kale waa shay qofka u sahla inuu fuliyo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah in indhaha la laabo, oo qadul basarkiibuu qofka u fududaynayaa, maadaama qofkii baahidii qasbaysay inuu indhaha taago uu helay oo uu gutay. Guurku sidoo kaleeto, ayuha alikhwa waalakhawaat, ama nikaaxu waxaa weeyaan nasliga bashariga ah buu xifdiyaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala silsiladaas bashariga min Aadam calayhi salaam ilaa yowmina haada waxay ku socotay oo ay ku tarmaysay can tariiqi annikaax aw atasaawuj bayna alrajuli waalmar'a. Guur dhex mara ninka ama labka iyo dhadiga aadanaha ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sii faafinayey oo ku sii fufinayey aadanaha socdaalkiisa dheer ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u socdo. Yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, wahuwa Aadam calayhi salaam, wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira wanisaa'a. Waxay ka imaadeen marka hadihi nafs alwaaxida alatii khalaqaha Allah subxaanahu wa tacaala, minha zawjaha Ilahay uu ka abuuray. Uma tasaawujkaas dhacay kadib, nasligii bashariga ahaa si uu dhulka u camiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacala licimaarati alardi, innii jaacilun fi lardi khaliifa, Ilahay siduu leeyahay subxaanahu wa tacaala, si uu dhulka uu u camiro basharkaas, hadafkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makhluuqaas u abuurtayna si uu u xaqiiqoobo oo ah cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, guurka ayaa faa'iidadaas laga helaa in la ilaaliyo. Sidoo kaleeto nasabka iyo hufnaanta maaragtay qofka maaragtay tarankiisii in uusan dadku isku qasnayn oo xuquuqdoodii aysan isku dhex dhumin, oo aabbe iyo hooyo iyo adeer iyo eeddo iyo habaryar iyo abti iyo awoowo iyo ayeeyo, dabadeedna xuquuq takaaful ay uga abuuranto oo u hufnaado oo xuquuqdaasi u abuuranto. Ilaahay subxaana wa tacala uu u jidaynaya dadku inay isku xiriiriyaan. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam, Ilahay uu leeyahy subxaana wa tacaala. Guurka ayaa isaguna keenay oo sababayo, wa ilaa haddii kale mujtamacuba waxaa ka buuxsami lahaa awlaad hayra sharciyiina, uma bacda dalika waxaa dayacmi lahaa Xuquuqda calaaqada ijtimaaciga ee ka dhalanayso bulshadu waxa ay isu tahay, sawaan min xaysu nasabi aw min xaysu mataqaan ashaartii iyo xididkii. Maxaa yeelay iyaduna fawaa'id iyo nafci baa ku jira, khaasatan jaanibka takaafulka iyo ijtimaaciga ah iyo tacaawunka cala alkhayri ayaa faa'iido fara badani ay ugu jirtaa. Ilaahay bixikmatihi bayna ka mid tahay subxaana wa tacaala. Fawaa'idda guurka, ayuha alikhwa, waxaa ka mid ah in ummadda Nebi Maxamed aynu badinno. Tanaakaxuu takaaharuu, wato nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale nebiga fi Musnad Axmed ku sugan, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: guursada, tasawaju lwaduuda walwuluuda, guursada gabadha wax dhasha ee ragga jecel, fa innii mukaathiru bikum alumama yowma alqiyaama. Yacni waxaan berrito maaragtay anigu idinkula baratamayaa maaragtay ummadaha. Marka ummadda Nebi Maxamed baad badinaysaa dhanka kale, oo faa'iidada guur ku jirta waxa weeye qofku inuu badinayo ummatu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, oo insha Allahu tacaala badnaanteedu daaqo islaamka wax taraysa ay ku jirto aaqare iyo adduunba, sida nebiguna aaqare u leeyahy waa idinku maaragtay faantamaya, idinku baratamaya. Waxaa guurka fawaa'idiisa ka mid ah, ayuha alakhawaat walukhwa, mujtamacii inuu ka badbaadayo amraadda iyo cudurrada sida ku faafa sida khayr sharciga ah iyo sida fawdada ee xayawaaniga ah markay dadku u wada dhaqmaan. Maxaa yeelay guurku wuxuu ilaalinayaa oo hufayaa dadka bani aadamka ah calaaqadooda jinsi iyo calaaqadooda isu tagmo ayuu nidaaminayaa, oo wuxuu u yeelayaa calaaqo hufan oo nadaafada. Dabadeedna waxaa dhumayo cudurrada iyo dhibaatooyinka ka dhasho zinada iyo maaragtay si xun isu maaragtay wada dhaqanka ayaa yaraanaya oo uu burburiyaa oo mujtamaca uu ka badbaadaya. Waxaa guurka fawaa'idiisa ka mid ah labada qof ee isu yimid ee labkii dhadiga ee aadanaha ahi inay labadaasi qofi noqonayaan, siduu Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, libaas inay isu noqonayaan, ishuwan in ay noqonayaan, oo labadaasi qofi ay ka tacaawunayaan in ay koriyaan aadano kale oo mujtamacii ay ku sii dayn doonaan, isagoo oo ah aadane maaragtay u cuntama inuu guto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadkiisii uu ku farad yeelay oo uu ku waajib yeelay, noqdana xubin maaragtay wanaagsan oo mujtamaceedii waxtar u leh uu noqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Tacaawunkaas marka aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa juzi dacwada caamka ahi waxaa qayb ka ah in aad xataa cidda kuu dhow ee ilmahaaga ay ugu horreeyaan iyo ahalkaaga inaad badbaadiso. Waa muraad ay shareecadu leedahay. Lidaalika min dimni waxa lagu taxqiijiye waxaa ka mid ah in guurka dhex maro ninka iyo naagta. Sidoo kale, ayuha alikhwa waalakhawaat, guurka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah in uu xasilayo xasilooni nafsiya oo uu helo qofku uu helo, wuxuu helayaa sukuun nafsi ah, sakan nafsi uu helayaa, taasoo insaan kasta uu raadiyo. Qof kastoo bashara wuxuu raadiyaa xasilooni, falaax iyo sacaaduu raadiyaa. Guurkaana laga dhex helaa oo Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu yahay aaya min aayaatihi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha. Sukuunkaas marka la helayo waxaa laga helayaa sukuun yar maaha, waa sukuun weyn weeye. Qofka aan maaragtay dabcan aan reer lahayna xasilooni darradaas waa laga yaabaa in badan inuu arko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasilooni buu naftii ku gelinayaa, oo naftii waxay noqonaysaa naf dheragsan oo ka dheragsan dareen ahaan, u dheragsan iyo caatifad ahaan, oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qumta waajibaadkiisii bay noqonaysaa, xasiloonina haysato. Marka isaguna waxaa lagu xaqiijiyaa sukuunkii iyo mawadadii baa lagu xaqiijiyaa. Guurku fawaa'idiisa, ayuha alikhwa, waxaa ka mid ah inuu diintaadii dhammaystirayo, sababta oo ah diintu maaragtay waxa kaa nuqsaaminaya waxa ugu horeeyo tatallucaadka iyo maa tatasharafu ilayhi nafsu min wasaawis iyo maaragtay wax xun oo khaldan oo naftu ay maaragtay milicsanayso ama ay raadinayso, naftu ay baadigoobayso. Marka aad guursato diintaadii dhankaasoo dhan waa ka soo xirmaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacala waa kuugu dhammaystirayaa. Walidaalika maaragtay athar: man razaqahu Allahu imra'atan saalixa faqad acaanahu calaa shatri diinihi falyattaqi Allah fi shatri thani. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqo maaragtay haweenay wanaagsan, waxaa Ilaahay ku irsaaqay, waa Ilaahay waa u toosiyey, u hagaajiyey diintiisii, qaybtii kale ha hagaagsado. Waxaad ogsoon tihiin waxaa ka dhasha owlaad. Qofka bani aadamka ah cimrigiisu waa gaaban yahay, ayuha alikhwa.
Dadka bani aadamka ah cimrigiisu waa gaaban yahay. Faman caasha alfan wa alfayni falaa budda yowman yasiiru ila alqabri. Kumanaan kun xataa haddii lagu daayo waa wax tirsan, wax tirsanna waa ay dhammaadaan. Idan guurku wuxuu faa'iideeyaa in aad sii jirto ood magac sii lahaato oo aad sii noolaato. Maxaa yeelay markaad owlaad dhasho saalix ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala owlaaddaas saalixa ah waa fuf adiga kaa haray oo taariikhdaadii ka haray oo qofnimadaadii ka haray. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu bedelay, maadaama bacda an awjadana min alcadam oo Ilaahay nagu waajib yeelay inay naf kastaa dhimato, ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala binicmatihi wuxuu noo yasiray in wax naga haraan raada, in wax naga haraan. Walidaalika Zakariya calayhi salaam uu leeyahay, Ilaahay baryayaa subxaanahu wa tacaala, rabbi laa tadarnii fardan wa anta Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayow keliga ha iga tegin. Maxaa yeelay wuxuu rabay in raad ka haro, in raad ka haro ayuu rabay Zakariya calayhi salaam. Walidaalika guurku marka waxaa uu fududaynaya in aad maaragtay raad uu kaa haro oo aad noqoto macnaha aad ciwad aynu ka helno Ilaahay subxaana wa tacaala mowdka uu nagu xukumay oo ah inaynu dhimanayno. Maxaa yeelay innagaas aad hadda arkayno waxaanu wada haynaa odayaal magacyadoodii hadda maaragtay dhintay oo tegey. Sidaa awgeed guurka ayaa lagu gaarayaa arrintaasna. Sidoo kale awlaadda saalixa ee aad dhashay in camal kaagii uusan go'in, maadaama insaanku Ilaahay subxaana wa tacaala kullu nafsin bimaa kasabat rahiina la yidhi, kasabkaaga waxaa ka mida awlaadukaa ka mid ah. Awlaaddaadu hadday wanaagsanaato waa jus'i acmaashaada saalixa ka mid ah weeye. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam in camalku uu go'aya ku tilmaamay ilaa min alaa, waxaa ka mid ah waladka saalixa ah ayaa ka mid ah, ayuha alikhwa. Waladka saalixa ah marka waa istimraar iyo inuu kuu continue gareeyo, kuu sii socdo camalkaagii wanaagsanaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay uu ku yasiraya. Idan waxaa kale oo runtii iyaduna macnaa in aan idin xasuusiye mudan, waxaa guurka fawaa'idiisa ka mid ah in aad baahidaadii iyo dareenkaagii in aad buuxsato dabiiciga ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka ku abuuray, lab iyo dhadigba Ilaahay uu ku abuuray, ayaa waxaad u gudanaysaa si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu fududeeyey ayaad u gudanaysaa oo aad maaragtay kaga kaaftoomaysaa wixii tatalluc iyo milicsi khaldan ahaa oo dhan. Maadaama ay nadwo tahaysan muxaadaro ahayn, waxaan runtii ku soo koobayaa guurku, ayuha alikhwa, waxaa ugu filan ahamiyad inuu Ilaahay ku tilmaamay aaya min aayaatihi inuu yahay subxaanahu wa tacaala, oo ku tilmaamay inuu yahay aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, calaamaadka addaalati calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi likhalqihi in ay tahay baa kuugu filan in aad aragto. Waa sunnatu lambiyaa'i weeye. Nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu soo diray oo dhan waxay lahayn aswaaj bay lahayn wadurriya, kama qaala subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay sunna min sunanihi, faman ragiba can sunnatii falaysa minii buu leeyahay. Nimankii saddexdaa ee gurigiisa yimid markuu nebigu sal alla alay wasalam ay weydiiyeen acmaasha uu qabta nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah markii dambe inuu yidhi faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii aniga sunnadayda ka weecdana aniga igama mid aha. Halkaana waxaad ka fahmaysaa annaka tamtathilu bisunnati min sunnati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إن شاء الله تعالى جزاه الله خير شيخنا الفاضل شيخ محمد. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala inoogu xiga Sheekh Axmed Nuur oo inaga soo booqday Siyaaro. Marka insha Allahu tacaala isagana wuxuu ka hadli doonaa sifaatu zawja saalixa, sifaadka iyo tilmaamaha ay leedahay haweeneyda wanaagsan insha Allahu tacaala. Falyatafadal sheekh.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ikhwaanii, sifaadka ama tilmaamaha zawjka wanaagsan haddii la yidhaahdo, si kale haddii loo dhigana waxay noqon kartaa sidee bay zawjadaada ama xaaskaagu ee kugu jeclaan kartaa ood nin fiican ku noqon kartaa. Ee dhowr qodob baan soo qaaday, ku dheeraan maayo insha Allahu, waqti waa kooban yahay. Arrintaas sidaad ogsoon tihiinba, hordhac ahaan Rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa inoogu jideeyey xayaatada iyo nolosha labada qof ee wanaagsan ee wada noolaanaya. Rasuulku wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlii. Qofka idinku khayr badan oo ugu wanaagsan waa qofka reerkiisa ugu fiican, aniguna waxaan ahay buu yidhi qofka reerkiisa ugu wanaagsan baan ahay, qaabka dhaqanka marka la yidhaahdo. Haddaba tilmaamaha ama qodobo dhowra baan rabaa keliya inaan tilmaamo. Qodobka koowaad ee xaaskaaga isu qurxi oo u labiso sida aad jeceshahay inay iyaduba kugu labisato. Arrinta noocaasa qiso waxaa jirta Cumar bin Alkhadaab xilligiisii dhacday. Haweenay baa u timid ka sheeganaysa ninkeeda oo ka soo dacwootay oo codsanaysa weliba talaaq iyo inuu la furo. Cumar wuxuu yidhi: ninka iigu yeera. Markii u yimidna waxa u yimid nin aad iyo aad shakligiisa iyo muuqaalkiisu uusan wanaagsanayn, dharkiisu uusan nadaafad lahayn, timihiisu aynan hagaagsanayn, isaga dhan ay ka muuqato wax la yidhaahdo inuu basaasan yahay oo qof hagaagsan uusan ahayn. Cumar wuxuu yidhi niman kale intuu u yeedhay: ninkan kaxeeya, soo hagaajiya. Ninkii baa la kaxeeyey, ninkii timihii baa laga soo jaray, dharkii baa laga beddelay, waa soo qabaystay, isaga oo feeraysan buu soo laabtay, uu u yimid Cumar bin Alkhadaab. Markuu u yimid, xaaskiina waa ag fadhidaa ee la soo geliyey, yidhi: assalaamu calaykum waraxmatullah. Haweenaydii waa garan weydaa la yidhi. Wal fiirso, maaha qiso aan, waa Cumar bin Alkhadaab bay dhacday majliskiisii iyo fadhigiisii. Markaasaa wuxuu yidhi: miyaada i garanaynin? Waxaan ahay zawjadaadii, waxaan ahay zawjkaagii, ninkaagii. Waxay fahamtay haweenaydii intay qososhay inuu Cumar soo islaaxiye uu hagaajiyey, waxayna ku dartay inay u ducayso Cumar oo ay tidhi: xaaskaygii iyo reerkaygii waad hagaajisay, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana ha ku islaaxiyo oo ha ku hagaajiyo. Halkaasayna qoyska noloshoodii ku wanaagsanaatay, talaaq bayna u socdeen. Haddaba waxaan rabaa inaan muujiyo ama aan idhaahdo sida aad jeceshahay, Cabdullaahi ibnu Cabbaas buu u yidhi, sida aad jeceshahay inay xaaskaagu kuugu labisato adiguna ugu labiso. Dayib, arrintaas ikhwaani waa arrin aad iyo aad u muhiimsan weeyaan, xayaatada iyo nolosha iyo qoyska wanaaggoodana ka qayb qaadan. In la yidhaahdo waxa handaamka la yidhaahda iyo anaaqada, inuu qofku ku dadaalo labiskiisa iyo shakligiisa waa arrin nolosha qoyska inay daa'imto ka qayb qaadanaysa. Qodobka labaadoon rabo inaan tilmaamo raggana laga rabo waxaa weeye mulaatafatu zawja wa mumaasaxatiha. Haweenayda ama xaaskaaga in uu qofku la kaftamo, in uu la ciyaaro, in uu kelimaad fiican adeegsado. Arrintaas waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo wadaadku wuxuu ka hadlaya waa maxay ciyaarta la sheegayo? Rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam baa ciyaar waxa loo yaqaano la sameeyey xaasaskiisa. Caaisha haddii aan soo qaado laba miihaal oo keli ah oo ka mid ah waagii hore uu guursaday rasuulku, Caaisha sidaad ogteen gabar yar bay ahayd, iyadoo oo 9 sano jirta buu aroosay. Gabar yaroo 9 jir ah inta ay ordi karta waad garanaysaan. Rasuulka ayay la baratantay oo way ordeen labadoodii, waa ciyaar. Markay ordeenna rasuulka way ka dhaqaajisay, way ka badisay, rasuulka jidka looga tegay. Waxoogaa markii muddo la soo joogay oo Caaisha hilibku uu qabtay, oo qofku waad aragtay waxoogaa markuu joogo dee yaro weynaadoo hilib jirkeeda qabtay, bay maalin labaad buu rasuulku yidhi: kaali, maanta waa orotamaynaa labadeenne. Dayib, markii la orotamayna rasuulkaa ka dhaqaajiyey, iyadana jidkaa looga tegay. Rasuulku wuxuu yidhi: haadihi bitilka, middaan u qaado middii aad iga badisay waagii hore.
Weli wuu xusuusnaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Marka kubadda xaggeeda marka dambe loo laaday baa la odhan karaa. Marka mar kale inay iyaduna ka badisa ayaa la sugaayay. Dayib, marka taas waa arrin, waa ciyaar, waa orod, baratan, labada qof ka tartamayaan weeyaan. Mar kale waxaa dhacday rasuulka sala Allahu alay wasalam, u fiirso kelimadan iyo ciyaartan qaabka u dhacday. Niman Xabashi ah oo dhulka Afrika ka yimid baa waxay ku ciyaarayeen maalin ciida masaajidka dhexdiisa, warmi iyo waxbay isku turtuuray, ciyaar bay samaynayeen, ilaan maalimaha ciidda waa la ciyaari karaa. Dayib, marka Caaisha aragtay, Caaisha gabar yar bay ahayd, ciyaartana gabdhaha yaryar waa iska jecel yihiin. Waxay damacday inay fiirsato. Rasuulku sala Allahu alay wasalam waa soo istaagay halkiisaan ayay intay soo xagga dambe ka martay bay luqunta ka soo ridatay garabkiisa. Halkaasay luqunta inta ka soo ridatay ayay fiirsanaysay ciyaartu qaabka u dhacayso. Dayib, intee in la eg buu rasuulku u taagnaa ciyaarta ay socotay? Caaisha waxay leedahay, bal u fiirsada gabar yar oo da'yar oo ciyaar jecel inta ay kaga dhergi karto ciyaarta muddada ay socoto, ilaa ay maaragtay intaana rasuulku wuxuu u taagnaa inay ciyaarta xaaskiisu ay fiirsato. Walidaalika ayuha alaxiba, marka in xaaska ay ciyaaraha noocaasa dhacaan oo meelaha vacationka marmar la aado oo waxoogaa maaragtay xaaskaaga aad soo yeer ooradsiiso oo maaragtay marar aad meela aadaan. Dadka hadda waxaaba la odhanba meelaha qaar haddii lagu arko, war wadaadadii baaba soo aaday meelihii ciyaarta. Oo wadaadku miyuusan ahayn isaguba? Isagaa diintiina kaa yaqaana, isagaana garanaya reerkiisa waxa hagaajinaya. Waxaa laga yaabaa bal wadaaddo badan waxay gabdhahoodii uga carareen ciyaar la'aan inay tahay. Soo suuragal maa? Marka gabdhuhu inay ka cararina ha lala ciyaaro. Taasina waa mid kale. Arrinta saddexaadeen raba inaan muujiyo waxa weeye rifqan bilqawaariir. Gabdhaha waxaa la yidhaahdaa waa waxa la yidhaahdo quruuradda oo kale ama zujaaja, yacni waa wax jabi og, waa wax aad u jilcan. Kelimaadka jaarixada ah iyo erayada ad adag dumarku uma dulqaadan karaan. Marka sidaas darteed quruuraddaas ama zujaajadaas jabaysa ha jabinin oo kelimaad ad adag ha u adeegsanin. Waxay sheegeen daraasaad la sameeyey iyo maaragtay baaritaan la sameeyey, waxay soo saareen 50% dalaaqa iyo furiinka ka dhacaya guryaha waxay u dhacaan kelimo yar oo qofka lagu tuuray oo ninku u adeegsado oo gabadhiisu ay u dulqaadan kari weyday ayaa waxay keenayaan inay reerku kala tagaan. Arrinta afraad ee aan rabo inaan muujiyo waxaa weeye ishbac raqbataha fi lxadiid. Haweenku hadalka iyo sheekada way jecel yihiin. Sidaas darteed ninku waa inuu xaaskiisa sheekada xaaskiisa wakhti waa inuu siiyo. Arrintaa daliil waxaa u ah ilmaha yaryar, gabdhaha iyo wiilashu, gabdhuhu way ka hor baran og yihiin, way ka hor hadlaan wiilasha. Haddii daraasaad la sameeyey, iskuulaadka lagu sameeyeyna, waxay keenayaan tafawuq inay gabdhuhu ay ka badiyaan ee maarata kaga fiican yihiin wiilasha waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah. Ee rasuulka sala Allahu calay wasalam, Caaisha radia Allahu canhu, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, xadiis Ummu Zarc ad garanaysaan, 11 dumar ah bay uga sheekaynaysay oo mid waliba ninkeeda ay ka warrantay sida uu u yahay ayay ka sheekaysay. Rasuulkuna waa dhegaysanaya. Waa 11 haweena oo mid waliba ninkeeda ay ka sheekaynayso, mid walibana sifo ay ku sheegtay, inta wuu dhagraaricinayay. Nin aad iyo aad maarata ugu wanaagsanaa xaaskiisa ayaa rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, aniguna waxaan ahay sidii Abizarc uu u ahaa Ummu Zarc, siduu ugu ahaa midka ugu fiicnaa ayuu rasuulku sal alla alay slam. Taasna waxay keenaysaa in ishbac waa in la dharjiyo kalaamka iyo wakhti loo siiyo, maaragtay waa lagama maarmaan. Arrinta kale oo iyadana muhimka waxa weeye gabadha xaaskaaga ee wanaaji munaadaadha, kelimada aad ugu yeerayso iyo ereyga aad ugu dhawaaqaysa magaceeda wanaaji. Maxaa laga wadaa? Xitaa adigu magac u bixi, magacaad ku koolkooliso, ku dalliciso, Waa inaad u bixiso oo rasuulkaa u bixiyey sala allahu caleyh wasalam. Caaisha iyadoo Caaisha la yidhaahdo, haddana magaceeda si kaluu dhigi jiray. Wuxuu odhan jiray mararka qaarkood yaa Caa'ish ayuu odhan jiray. Marna wuxuu odhan jiray yaa Xumayraa, tii guduudnayd, yaa Xumayraa, yaa Caa'ish. Magacaan maaragtay la soo jaraayo ee qayb laga tegaayo ama magac kale, culimmadu waxay yidhaahdaan magac xaaskaaga aad ugu yeedho xitaa qof kale yuuna ogaanin, mid gooniya oo adiguna u taqaana waa inuu jiro. Marka waxaa weeyaan taasna qayb weyn ayay ka qaadanaysaa in maaragtay aad magacaa ugu yeerto. Ayib, arrinta kale oo muhimka waxa weeye istacin bilmufaaja'aat assaara. Waa inaad kaalmaysato oo aad adeegsato gabadhaada inaad ka farxiso. Maxaa ka mid a? Alhadaaya, hadiyadaha ka mida. Ninka waxaa la yidhahdaa waa inuu noqdo keenkeene. Keenkeene ma taqaanaa? Mar walba bac buu sidaa baa la yidhi, waxunbuu keeni caawa dhan. Mar ilaahw muu keeno, wuxuu rabaa caawa ha keeno. Mar gabadha ma aha muhiimaddu inaad wax qaali ah keento, inaad mar walba dukaamada Maysi iyo fulaan iyo inaad aaddo muhiimaddu ma aha. Meelaha iska soo mar haddaad rabto, mararka qaar waxoogaa adiga gacantaada waxlee kuwaad markaad guriga imaanayso. Ayib, marka waxaa weye arrintaasina qayb weyn waxaad oofinaysaa xadiiskii rasuulka, tahaaduu taxaabu, isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaan. Ayib, insha allahu tacala waxaa ka mid a guriga markaad soo gelayso waa inaad ku soo gasho suruur iyo farxad, bishir ay kaa muuqato wejigaaga. Waxaana ka mid ahaa waxyaabaha la adeegsado salaamta marka ugu horraysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelimadaasi waa duco, qayb weyn bayna ka qaadataa. Rasuulka sal alla alay slam Caaisha habeenkii loo soo gelbiyey ee ugu horraysayna kelimaduu ku bilaabay bay ahayd. Waxayna gelisaa nabadgeliyo iyo farxad bay reerka ku abuuraysaa. Ayib, ugu dambaynta insha allahu tacaala kelimaadka wa wanaagsan iyo cibaaraad wa wanaagsan u adeegsa reerkaaga. Ayib, waxaa ka mid ah inaad maalan waxyaabaha haddii aad maaragta dharka oo kale ay qabto, mararka qaar inaad ammaanto. Haweenku ammaanta way jecel yihiin, aad bay uga halaan. Haddaad tiraahdo weligaa dharkaa hebel markaad qabto saad ugu quruxsan tahay, wax la waayo wey. Ama haddaad kaa qabto wax la heli kara maaha. Marka umuurta noocaasoo kale waxay ka qayb qaadan zawjku inuu noqdo mid wanaagsan. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
Bismi illah, jazaa allahu khayr Sheekh Cabdi Axmed Nuur. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro muxaadarada insha allahu tacaala. Waqtigoo nagu yar awgiis ayaan maaragtay usoo koobkoobnay, laakiin insha allahu tacaala culimmadu way nala joogtaa ilaa berri iyo berri dambe insha allah. Kelmadda ugu dambeysa ee uu ku qoran yahay Sheekh Cabdullaahi Abulfadli insha allah waxa weeyaan asbaabu ta'ahur zawaaj. Asbaabu ta'ahur zawaaj waxa weeyaan waa asbaabaha sababa in qofka bini'aadanka uu ka dib dhaco guurka, maxaa sababa? Marka insha allahu tacaala sheekhaan kusoo dhoweynayaa, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، أيها الإخوة والأخوات، أسبابها تأخرك كردو guurka runtii way fara badan yihiin, laakiin waxaan rabaa insha allahu tacaala inaan soo koobo. Sida Sheekh Maxamed ba uu tilmaamay, guurku ayuha alikhwa waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray addoommadiisa mu'miniinta ah inay guursadaan. Arrinkaasna raqbo iyo maaragtay wuxuu saaray Alla subxaanahu wa tacaala jacayl lima fiihi min almasaalix alcadiima, masaalixda ku jirta awgeed ayuu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tarqiibiyey Addoommadiisa wanaagsan inay guursadaan. Nebigana salawaatuullaahi wasalaamu calayhi sidoo kale ummaddiisa wuxuu ku booriyey inay guursadaan. Guurkuna waa sunnadii ambiyada, iyadoo mararka qaarkoodba uu noqdo xataa waajib marka la fiiriyo axwaasha qaarkood oo qofka rag iyo dumarba kaga dhigaysa inay guursadaan. Ilaahayna wuu amray subxaanahu wa tacaala arrinkaasi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha warubaac waankixuu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Arrinkaasi waa amar Ilaahay uu amrayo subxaanahu wa tacaala addoommadiisa inay guursadaan oo loo guuriyo kuwa aanan guurka aanan helin, rag iyo dumarba, oo aanan maaragtay waxaa weeyaan aysan u suurtagelin inay guursadaan. Nebigana wuxuu leeyahy salawaatuullaahi wasalaamu calayhi: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa falyataزawaj. Shabaabow, ninkii awoodi karo inuu guursado ha guursado. Waa arrin markaa la rabo dadka muslimiinta ah inay ku dadaalaan inay guursadaan. Nebiga wuxuu leeyahy salawaatuullaahi wasalaamu calayhi: tasawajuu, war guursada, alwuduud alwuluud, midda maaragtay waxaa weeyaan dhalmada badan oo carruurta dhalayso oo wiilasha dhalayso guursada. Maxaa yeelay nebiga wuxuu leeyahy salawaatuullaahi wasalaamu calayhi: waxaan rabaa inaan maaragtay waxaa weeyaan idinkula tartamo ummadaha kale oo aad badisaan ummadda Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Waa xadiis Imaamu Nisaa'i iyo rag kale ay soo saarayaan. Asbaabaha markaa ta'ahurka ku rido oo maantayto in badan oo ka mid ah dadka dhallinyarada ah u sababayso inay dib u dhaco guurkooda maxay tahay? Asbaabahaasi qaarkood waxay u noqon karaan asbaab iqtisaadi ah, asbaab ku maaragtay dhaqaalo ku tacalluqdo. Qaar waxay u noqon karaan asbaab maaragtay athaqaafiya wa fikriya, asbaab maaragtay fikri u noqonayso iyo thaqaafo ahaan u noqonayso in qofka uu maaragtay ta'akhiir uu kaga dhaco inuu guursado, ama uu ninku guursan waayo, hore u guursan waayo, ama gabadha waa hore u guursan weydo. Waxaa ka mid ah asbaab nafsiya, asbaab qofka naftiisa ku tacalluqdo oo maaragtay aanan u sahlaynin inuu si degdega u guursado qofka asaga ah. Asbaabaha marka, walaalayaal, si kooban waxaa ka mid ah qalaa'ulmuhuur, in dadku qaali ay ka dhigaan meherka ka dhigaan, oo gabadha reerkeeda ama ayadaba meherkeeda ay ka dhigta qaali. Arrinkaasna waa arrin khilaafsan shareecada nebiga, shareecada islaamka iyo dariiqii hadyigii nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, in laga dhigo meherka qaali laga dhigo. Bal nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay inuusan barako lahayn meherka laga dhiga qaaliga laga dhigo. Maca daalika in badan dadka waxaa ka mid ah ragga in badan waxaa ka hortaagan inay guursadaan in laga dhigo meherka qaali laga dhigo, oo gabadhu ay tidhaahdo: haddaadan igu meherinaynin 20,000, 30,000, 40,000, iga maaragtay waxaa weeyaan joog oo maaragtay guurba waan kala aanayaa. Laakiin arrinkaasi arrin saxa ma aha. Nebiga wuxuu tilmaamay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi: acdamu nisaa'i baraka, haweenka midda ugu barako badan, midda ugu barako badan ama guurka sidiisaba midka ugu barako badan inuu yahay aysarahunna ma'una, middeeda maaragtay waxaa weeyaan meherkeeda uu yahay meher khafiif ah. Middaa weeye midda dumarka ugu barako badan, midda ugu barako badan dumarka middaa weeye. Maca daalika nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi xadiis Abi Daa'uud iyo rag kale ay soo saarayaan wuxuu tilmaamayaa: khayru nikaaxi aysarahu. Sidoo kale nikaax midka ugu fiican ama ugu barako badan waa midka fudud oo la fududeeyey, meherkiisa la fududeeyey. Waad ogtihiin nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi haweeney baa u timid, markaasaa waxay tihi: rasuulka Ilahi, nafteedaan kuu hibey, waxaan rabaa inaad i guursatid. Markaasaa nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi xoogaa ayuu maaragtay waxaa weeyaan ka jeestay haweenaydii. Nin baa yimid ka mid ah raggii saxaabada, markaasuu nebiga u guuriyey oo damca inuu u guuriyo. Markaasuu ninkii: rasuulka Ilaahay, waxaan haysta maba lahaba, maxaan buu guursadaa? Markaasuu yidhi: bal orda wax soo raadi. Xataa maaragtay la yidhi faraanti bir ah xataa soo raadi, soo maaragtid, khaatiman xadiid xataa iltamis, soo raadi. Oo uu soo noqday ninkii asagoo rasuulka Ilaahay oo labadaa mara ma ogi, wax kale oo aan haysta ma laha. Ilaa markii dambe nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi uu ugu meheriyey intii uu yaqaanay qur'aan, qur'aanka intuu yaqaanay buu ugu meheriyey. Maanta waxaa laga yaabaa inayba ceeb noqoto la yidhaahdo waxaa weeyaan ma qur'aan baan kugu mehersanayaa maaragtay. Marka meherka oo qaali laga dhiga wuxuu ka mid yahay asbaabaha waxaa weeyaan dibudhaca ku rido maantayto oo rag badan aysan maaragtay ugu soo dhiiran karin inay maaragtay waxaa weeyaan guursadaan. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, Asbaabaha maaragtay waxaa weeyaan dib u dhaca ku rido ama ta'akhurka ku rido gabadha ama maaragtay in la guursado ama ninkaba uu guursado, in maaragtay gabadha weligeeda uu maaragtay cadli uu ku sameeyo, maaragtay uu manciyo in qof kufkeeda ah uu guursado. Gabadhii baa waxaa laga yaabaa inay nin soo heshiiyaan oo nin maaragtay waxaa weeyaan ay sukaansadaan, oo markaas sida ayada ah uu ku qanco oo ay isugu qancaan in faamilkii u diido, faamilkii u diido. Waana midda Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadaw baynahunna bilmacruuf oo baynahum bilmacruuf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u diidina oo ha ka mancanina inaad u guurisaan gabdhihiinna waxaa weeyaan cidday isfahmaan oo maaragtay ay heshiiyaan oy ku heshiiyaan guur si macruufa inaad maaragtay isugu meherisaan, ha diidina. Waxyaabaha keeno in guurka uu dib u dhaco, gabadhii loo diido ninkii ay rabtay ama ay heshiiyeen, asbaab lagu xirayo awgeed lagu xirayo, ama maaragtay waxaa weeye waxyaabaha maanteeta in badanoo ka mid ah Soomaalidu ay isticmaalaan, ninkan loogu diiday qabiilka uu ka dhashay ama meesha uu ka soo jeedo, wax noocaasoo kale ah waxay ka mid tahay asbaabaha dib u dhaca keeno inuu qofka hore uu guursan waayo. Waxaa ka mid ah sidoo kale, walaalayaal, asbaabaha waa iska soo gaabinayna insha Allahu tacaala, ta'jiil ahli almar'a taswiij albint, gabadha in maaragtay waxaa weeyaan ay damcaan inay maaragtay waxaa weeyaan ay ku dedejiyaan dad qaraabada ama maaragtay waxaa weeyaan ehelka ah in maaragtay waxaa weeyaan ay u dhisaan ama ay u guuriyaan, oo taasna ay keentay inay booddo, ay cararto, ama wiilka la damca in lagu qasbo gabar qaraabada ah oo asna sidaa uu u boodo. Asbaabaha keenay ka mid tahay in ta'akhur qofka uu ku dhaco oo uu ka cararo guurka ka cararo. Laa shaka dadka qaraabada waa la isguursan karaa oo maaragtay wax diidaya ma laha, laakiin waa inuusan ninka ku qasbin wiilkiisa in maaragtay waxa weeyaan gabadhan uu guursado qaraabada ay yihiin, ama gabadhiba aan lagu qasbin inay ninkan qaraabada ay yihiin ay guursato, sida in badan maaragtay dadka ilma adeerada oo kale marka la isu guurinayo oo kale. Waxa weeyaan haddaysan isku qancin labadii qof inaanan la isku qasbin. Waxaa laga yaabaa maadaama gabadhina ninkii loo keenay ay diiday ama ninkii uu diiday gabadhii loo keenay, in meeshaa maaragtay waxa weeyaan firaaq uu ka soo baxo maaragtay oo ta'akhur uu ku dhaco maaragtay waxa weeyaan gabadhii iyo maaragtay ninkiiba. Sidoo kale maaragtay waxaa la rabaa, walaalayaal, qofka mar hadduu kuu yimaado qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tahay inaadan shuruudo ku xidhin. Bimacnaa waxaan ka wadaa waxyaabaha ta'akhurka keena ayaa waxaa ka mid ah kathratu shuruud, shuruud fara badan oo qofkii lagu xidho, waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo keen, waxaas iyo waxaas iyo keen, ama gabadhiba maaragtay ay xidhato shuruudo aanan maaragtay waxa weeyaan laga gudbi karin, ama ninkiiba uu raadiyo gabar maaragtay waxa weeyaan shuruudahaas leh. Soo maaragtid islaan dheer oo cad oo maaragtay waxaa weeyaan cag yar oo maaragtay waxaa weeyaan maaragtay caata ah oo aan maaragtay hilib badan lahayn, wahaakada wahaakada, waxa qofka inuu tiriyo shuruudaha. Marka shuruudo saxa ma aha, waxaa weeyaan shuruudo keeni kara qofka inuu intaa dee tuu yidhahdo waan raadinayaa, wakhti badan uu ku dhumo, oo markaasna maaragtay waxaa weeyaan gabadhina ama ay guumays noqoto, ninkana uu iska noqdo nin cuzaab oo iska weynaaday inuu iska noqdo. Waxaa laga fiirinayaa qofka shuruudaa laga fiirinayaa. Nabiga uu leeyahy salawaatullaahi wasalaamu calayhi: idaa aataakum man tardawna diinahu, hadduu idin yimaado qof diintiisa aad ka raalli noqoteen oo diintiisa aad ku qanacdeen iyo wa khuluquhu, akhlaaqdiisa, fasawajuuhu, u guuriya. Haddaanan loo guurinin ilaa waxaa imaanayso ilaa an tafcaluu waxaa weeyaan takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir buu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Haddaad arrinkaasi aad samayn weydaan, waxaa imaanayso fitan iyo fasaad weyn, gabadhii inay mataqaanaa waxaa weeyaan ay fasaado ama ninkiiba uu fasaado. Akhiiran, waxyaabaha guurka ta'akhurka ku rida waxaa ka mid ah oo la raba in laga waantoobo, oo la raba in laga waantoobo, waxaa ka mid ah calaaqaadka xubbiga ama jacaylka loo yaqaan oo waxaa weeyaan wakhti dheer qaato, wakhti dheer qaato. Arrinta ayada ah in maaragtay waxaa weeyaan la iska daayo. Waxaa arkaysaa xiriir dheer oo muddo soconayo, xabiibii iyo xabiibtii iyo waa ku jeclahay, sheeko aan dhammaanaynin oo aan maaragtay la soo koobi karin, in wakhti dheer lagu dhumiyo. Waxyaabaha marka waxay ka mid tahay marka dambe u keena gabadha iyo ninkaba inay maaragtay waxaa weeyaan faxshi iyo xumaan ku dhacaan oo baahidii shahwadaba ayagoonan aqal gelin ay iska gutaan, taasna ay keenta ninkii inuu guursan waayo. Wakhtigii waa iska dhammaaday insha Allahu tacaala. Umuurahaas iyo umuuro fara badan ayaa keeno inuu ta'akhur ku dhaco guurka. Waa in marka waxaa weeyaan gabadha weligeedana Uu u raadiyo nin fiican uu u raadiyo, oo maaragtay waxaa weeyaan sidii Cumar uu sameeyey gabadhiisii Xafsa oo marka dambe nebiga guursaday. Wuxuu u bandhigay Abubakar, wuxuu u bandhigay Cuthmaan inuu guursado markii maaragtay waxaa weeye ninkeedii ugu horreeyey maaragtay waxaa weeyaan uu shahiiday oo uu dhintay, insha Allahu tacaala. Markaa waxaa la rabaa in guurka loo degdego oo ragga iyo dumarkaba meherkana la fududeeyo, hawsha la fududeeyo. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Tawakal Express waa shirkad leh khibrad ka badan 20 sano. Waxay bixisaa adeeg 24 saac dhab ah. Tawakal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer, e Tawakal, mobile money transfer iyo Amano. E Tawakal Money Services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad taleefankaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akawnka eTawakal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid taleefankaaga meel walba adiga oo jooga. Xafiis dambe u baahan maysid inaad booqatid. eTawakal account waxa kale oo kuu sahlayaa inaad kala socotid diiwaanka lacagihii aad dirtay amase laguu soo diray mar waliba. Hamogaan adeegga eTawakal ee loo maqsuuday, booqo etawakal.com. Tawakal Amaano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adiga oo isticmaalaya current account, saving account iyo checkbook intaba. Tawakal Express waxa ay si xooggan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa iyo Soomaaliya. Tawakal Express, hadda u dhiibo, hadda ha bixisee, hadal la'aan.